Ciidamada ama jabhadda uu hogaamiyo Muuse Biixi waxay 7-dii barhkii saaka ku soo qaadeen ciidamada SSC saddex jaho oo weerara, iyagoo doonayay sidii horeba ay u caadaysteen inay xansuuqii iyo hagardaamadii ay shacabka reer Laascaanood ay hore ugu samayn jireen inay fuliyaan, isla markaana ay magaalada ku soo dhowaadaan, ayna u suurta gasho meelaha ay magaalada hoobiyayaasha si fiican ugala garaacaan inay yimaadaan. Ciidamadaas, ciidamada halgamayaasha ee wadaniyiinta, aada iyo aad bay weerarkooda ay isaga difaaceen, waxaana maanta ku dhacday dhirbaaxo iyo jab iyo halaag. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen dib baanu looga qabsaday, marka laga reebo taliska Gooja Cadde dhinaca bari oo ay u suuro gelaysay meelo badan oo ay magaalada wax ka yeeli karaan in difaacooda hore u joogo. Caawa aad bay uga fog yihiin, waana la fogeeyey, waxayna ku dhow yihiin in ay isugu ururaan dhinaca Gooja Cadde. Dhinaca galbeed ciidamadii joogay aada iyo aad bay isu difaaceen. Dagaal xoog leh baa ka dhacay meesha. Afar gaari waa laga gubay, gaari beebaa waa laga qabtay, maxaabiis ay ka mid yihiin laba nin oo saraakiilah waa ka haynaa. Annagu caado uma lihin, nala kumana yaqaano. Kuwo horena hadda waanu haynay inaannu marba marka maxaabiis la qabto, laba saddex qof ama afar qof la qabto, inaannu meel iyagoo fadhfadhiya ama aanu dharkii ka bixinnay in wax laga soo duubo, caado uma lihin. Waxaad insha Allah ka war heli doontaan, aanu usoo bandhigi doonaa iyagoo si gobonnimo leh iyo muuqaal gobonnimo leh intaba leh. Maxaabiistu xuquuq bay leedahay, karaamay leedahay. Xilliga gacanta lagu dhigona waxay mudan tahay in la mariyo masiirka maxaabiistu ay leedahay ee adduunweynaha u degsan. Muuse Biixi iyo jabhaddiisa waxaan ugu baaqayaa, wax badan baad isku daydeen inaad magaalada Laasacaanood gudaha u soo gashaan ama hagardaamo weyn aada u geysataan. Run ahaantii idinma ay suuro gelin, mana dhici doonto. Waa calacashaasoo tuma ka soo baxaan in magaalada Laasacaanood iyo nawaaxigeeda dib dambe Somaliland uga taliso. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabkaa wiilashooda maalin walba meesha ay ku dhimanayaan. Meeshaa dhimasho xoog leh oo aada u baaxad leh baa maanta ka dhacday, sababtoo ah ciidanka iyagoo annaga wuxuu ahaa difaac, difaac buu ku jiray, iyaguna weerar bay nagu soo qaadeen, aada iyo aad bay ugu jabeen. Marka la yidhaahdo xagga gaadiidka, dagaaladii isxigay ee la soo maray, sida aada xusuusan tihiin, Somaliland gaadhigii saadkaanu ka haynaa, suu baanu ka haynaa, saddex dhashiikaanu ka haynaa, ambalaas baanu ka haynaa, gaadhi xamuuloo kaleaanu ka haynaa, waana la wada ogyahay. Waad garan kartaan beebayaashii intii la qabtay oo la gubay dhulkii iyagoo aan waxba la noolayn laga jiiday. Maanta inta laga gubay kuwii u dambeeyey galabta gabalgaabkii baa iyaga iyo rishoodkoodiiba laysku ololiyey. Annagu wixii meeshaa mashaqo ka dhacda mas-uuliyaddeeda ma lihin. Ciddii weerarka soo qaaday ee doonaysay dadkaas shacabka iyo deegaamada ah inay xornimadooda u diido oo xoog ku haysato ba iska leh. Magaalada Laasacaanood, sida la wada ogyahay, habeen kasta waxaa lagu soo ridaa madaafiic. Ciidamada SSC magaalada gudaheeda kuma jiraan. Maaha xilligii aanu annagii Somaliland magaalada hareeraheeda isku dagaalami jirnay. Dhammaanteed magaalada way ka baxsan yihiin, bannaankay ciidamadu joogaan. Si toosa oo ula kaca baa magaalada loo soo duqeeyaa. Hadda annagu dad Soomaaliyeed weeye, nimankaasu BM iyo DAS 30 iyo RT 5 bay u adeegsadaan. Hadda maanta intiiba waanu haysanaa, weli ma anaan istimaalin. Waxaanu danaynaynaa iyagoo nabad qaba oo aan haddii Alla ku si gaboodfala aanay u jabin inay garwaaqsadaan oo caqligoodu soo noqdo oo ay garawsadaan inaan qabiilna qabiil xoog ku qabsan karin. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan deegaamada SSC iyo Gurmadada Hiil Walaal ee gacanta siinaya maanta inaynu guulaysanayno, guushiina ay wax yar inoo ka harhsan yihiin, intaa yar ee Gooja Cadda joogtaana aynu ka saari doonno haddii Ilaha idmo. Annagu waxaanu xeerinaynay baaqiyada iyo xabad joojinta waddanka ka socota ee lagu baaqayo ee caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku baaqayaan, laakiin waxaanu hadda kadib u ballan qaadi doonnaa inaanaan sugi doonin inay iyaguna soo weeraraane, aanu ugu talagallo inay iyagu cararaan magaalada intii ay haysteen ama deegaanada shacabka ay tahluukeynayeen. Intay isdifaacayeen aanaan annaguba soo gaadhin. Somaliland tahluuka badan bay u geysatay dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood. 97 guri oo guryihii iyagu ay joogeena dab baa la qabadsiiyey, ceelkii biyaha la gubay, warshadihii sibidhkaa la gubay, warshadihii ku yaalay dhammaan soonaha ay joogaan baa la ololiyey intii baasiin lagu shubay. Taasu waxay muujinaysaa inay cadaawad fog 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 oo guuyawa ay jirto. Maanta dadka reer Laascaanood waa dad xora, suuqoodii bay marayaan, nabadgelyay haystaan. Insha Allah bilkariim inta ka dhimanna waanu ka saari doonaa 20-ka kilomitir oo ay ka joogaan. Waxaana ugu bushaare ugu baaqayaa gaadiidkaa yar ay la soo yaacayaan wuxuu noqon doonaa mid gacanteeda ku soo wareega haddii Ilaahay idmo. Annagu dagaalkii maanta dhacay weerarkooda Somaliland baa lahayd, jabhadda SNM baa iska lahayd, mas-uuliyad wixii ka yimina iyadaa iska lahayd. Annagu ciidan difaaca baanu ahayn. Iyagu waxay danaynayeen inay gacan ku haynta magaalada Laascaanood dib saameyn ugu yeelato, laakiin dhimashada iyo khasaaraha iyo gubashada soo gaadhaya wiilasha dhallinyarada ee dadka reer Somaliland ay dhaleen, Muuse iyo cawaankiisu ma ay danaynayn, ma ay danaynayn. Aada waxaanu uga xunnahay dadka lagu ciyaaraya ee maalin walba tignika difaaca ku jirta lagu soo weerarayo, halkaana dhimasho iyo dhaawac ay kaga cararayaan. Waanu haynaa maxaabiis horaanu haynaa, waa la ogyahay, gacantaa lagu hayaa. Salaadiintoodii iyo cuqaashoodii baanu la hadal siinay, meelaanu dejinnay oo lagu hayaa. Hadda kuwaanu haynana si ku habboon oo gobonnimo leh baanu ugu soo bandhigi doonaa xogtooda, ehelkooda iyo salaadiintooda. Gobonnimada in la ilaaliyay u baahan tahay. Dhammaan ciidamada SSC waxaan ugu mahad celinayaa sida ay isaga difaaceen jabhadda SNM. Haddii lahayd mana guusheenna saacadahaas soo socdo ayaad aynu gaadhi doonaa haddii lahaydmo.